الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Walaqad aataynaa, waxaan siinay, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, rushdahu, hanuunkiisii baan siinay, min qablu, min qabli Muusa wa Haaruuna, Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun ka hor baa Nebi Ibraahim waxaan siinay rushdahu, hanuunkiisii iyo toosnaantiisii. Wa kunnaa, waxaan ahayn buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caalimiina, kuwo og, bihi, biibraahiim, biannahu ahlun limaa aataynaahu, waxa aan siinay inuu mudan yahay waan ogeyn buu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Hanuunka aan siinay inuu mudan yahay, ahl u yahay, waan ogeyn. Id waqti baan hanuunkiisii siinay, qaala liabiihi, aabbihii uu u yidhi, iyo wa qowmihi, qoomkiisii, maa haadihi, midaani waa maxay, altamaathiilu, ee taallooyinkaa, allatii, tamaathiishoo, antum adinku, caakifuuna, kuwa negi ah tihiin, calayhaa, liajli cibaadatihaa, cibaadadeeda darteed tamaathiishan aad ugu dul negidihiin maxay tahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wajadnaa aabbaa'anaa, aabbayaasheen baan helnay, caabidiina xaalayuun kuwa caabudaya, lahaa, taallooyinkan. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum adinka iyo wa aabbaa'ukum, aabbayaashiin, fii dalaalin, baadi dhexdeed baad ahaateen, dalaalkoo mubiinin, cad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, ma waxaad noola timid, bilxaqi, shay dhab ah, am amase anta adigu min allaacibiina, kuwa cayaarahaya miyaad ka mid tahay? Makaa dhabbaa bay yidhahdeen, mise waa nugu cayaaraysaa? Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: bal iska daaya, rabbukum, Rabbigiin, rabu samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada rabbigoodii wey, alladii, rabbigoo, fadarahunna, taallooyinkan aad caabudaysaan abuuray. Wa ana anuguna min ashaahidiina baan ka mid ahay kuwa ka maragga ah, calaa daalikum, adinka kaas. Watallaahi baan ku dhaartay, la akiidanna, waan hagarsanayaa, asnaamakum, sanamyaalkiinna waan hagarsanayaa, bacda an tuwalluu, haddaad tagtaan bacdigeed, mudbiriina, xaalada aatiin kuwa jeestay. Fa jacala, wuxuu ka dhigay Nabi Ibraahim, hum, asnaamtii, judaadan, cadad buu ka dhigay, cadad, ilaa kabiiran, mid weyn maahane, kabiirkoo lahum, asnaamta u sugnaaday, lacallahum yarjicuuna, inay laabtaan darteed, ilayhi, kabiirka ay u soo laabtaan oo ay waxweydiiyaan ajligeed buu uga tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu nooga warramayaa Nabiyullaahi Ibraahim calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam, qisadii asagiyo qoomkiisii dhex martay, maadaama suuraddan Suuratul Ambiyaa la dhihi jiray ee magaca ay leedahay ee nebiyada looga sheekaynayay, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun baan soo marnay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii Towreedka ahaa ee uu siiyey Nabi Ibraahimna, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim waxaan siinay, rushdahu, hanuunkiisii iyo toosnaantiisii, min qablu, yani min qabli Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun ka hor baa Nabi Ibraahim waxaan siinay rushdahu. Waa kan marka rushdigii waa kan. Wa kunnaa, waxaan ahayn buu leey Ilaahay subxaana wa tacaala, caalimiina, kuwo og, bihi, biannahu ahlun limaa aataynaahu, waxa aan siinay inuu astaahilana waan ogeyn. Hanuunkan aan siinay inuu ahal u yahay oo uu astaahilana, Ilahay wuxuu leeyahay waan ogeyn. Hanuunkii marka waa kan.
Id waqti baan siinay qaala uu yidhi liabiihi aabbihiis iyo wa qowmihi tolkiisiibu wuxuu ku yidhi: maa haadihi, tani waa maxay, attamaahiilu, taallooyinka ah, allatii taasoo antum adinku caakifuuna kuwa negi aad tihiin, lahaa liajlihaa darteed aa u negidihiin, middaan lahaa liajli cibaadatihaa wey, inaad caabudaan darteed middaan aad u kor fadhisaan waa maxay? Waxani maxay yihiin? Timthaalka waxaa la yihahdaa masawirka, ama dad ha ahaado ama xayawaan kale ha ahaadee, markii aan la caabudin timthaal baa la yihahdaa, waa iska taallo caadiya. Haddii la caabudona sanam baa la yihahdaa. Isagoon la caabudaynayo taallo caadiya iska ah in sanam la yidhahda maaha. Sanam wuxuu yahay markii la caabudo, intaan la caabudona waa timthaal wey, waa taallo wey. Waa weydiiyo, wuxuu yidhi: war waxaani maxay tahay? Marka waxay sheegaan bay aqoon waaye. Dhagaxdan iyo qoryahan iyo dahabkan iyo waxaan ay qoreen oo iyagu ay farsameeyeen oo ay caabudahayaan. Maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun, waxaanaad dul fadhisaan maxay tahay? Markay wax kala waayeen waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: wajadnaa aabbaa'anaa, aabbayaasheen baan helnay, caabidiina xaalay yihiin kuwa caabudaya, lahaa asnaamta. Aabbayaasheenoo caabudayaan ka soo gaarnay maahane, annagu wax kaloo aan sheegna ma naqaano. Sidii aabbayaashan aan ugu aragnay oon baan annaguna u caabudaynaa bes. Qaaluu waxay yidhahdeen: wajadnaa aabbaa'anaa, aabbayaasheen baan helnay, caabidiina xaalay yihiin kuwa caabudaya, lahaa tamaathiishan. Marka iyagaan ku dayanay wey, aabbayaashan baan ku dayanay. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: laqad kuntum, waxaad ahaydeen, antum adinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaalkiin, fii dalaalin, baadi dhexdeed, dalaalkoo mubiinin cad. Adinka iyo aabbihiinba waa ku khaldantihiin buu yidhi, waxaan caabudidda aad caabudaysaan, waxaan caabudidda aad caabudaysaan. Laqad kuntum antum wa aabbaa'ukum, waxaad ahaateen, fii dalaalin, baadi dhexdeed, dalaalkoo mubiinin cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa bilxaqi, ma dhab, wax dhab ah miyaa noola timid, ama anta adigu min allaacibiina, kuwa cayaaraya miyaad ka mid tahay? Xaqaan hadda loolama jeedo xaqii baatil ka soo horjeeday ee waxaa loola jeedaa, waxay leeyihiin makaa dhabbaa bay leeyihiin annaga iyo aabbayaasheen, adinka iyo aabbayaashiin waa baadiyeysnaydeen, baadi baa ku jidheen, nin makaa dhabbaa masaa nagu cayaaraysa? Adugu waa tidhaahdaa qofku markuu war adiga aada filanayn ku yidhaahdo, nin makaa dhabbaa mase way igu cayaaraysaa baa leedahay. Marka bilxaqidan xaqii baatil ka soo horjeeda lagama wadee, bilxaqi biljiddi wey, ma wax dhab ahaa noola timid oo makaa dhabbaa warkaani, ama anta adigu min allaacibiina, mise kuwa cayaaraya ka mid tahay, ma nagu cayaaraysaa mise waa kaa dhab? Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: bal cayaar iska dhaafe, rabbukum Rabbigiin rabu samaawaati waalardi wey, samooyinka iyo ardada rabbigoodii wey, alladii rabbigoo fadarahunna, hunnadaa damiirka tamaasiisha u celi, alladii rabbigoo fadarahunna, taallooyinkan a caabudaysaan abuuray, ama samaawaadka iyo ardada u celi. Rabbukum Rabbigiin rabu samaawaati waalardi weeye, alladii rabbigoo fadarahunna, samaawaadka iyo ardada abuuray, kaabaa idiin rabbi ah. Waxaan aad see wax idinku aad samayseen haddana u caabudaysaan? Idinkaaba sameeyey, see u caabudaysaan? Wa ana anugu min ashaahidiina baan ka mid ahay kuwa markhaatiga ka ah, calaa daalikum adinka kaas, Rabbigiin inuu rabu samaawaati iyo walardi uu yahay, anugu kuwa maragka ka ah baan ku jiraa buy. Waa kaas, waa qirsanahay towxiidkaas, anaa marag ka ah. Watallaahi baan ku dhaartay, la akiidanna, waan hagarsanayaa, asnaamakum, sanamyaalkiinna, bacda an tuwalluu, haddaad tagtaanka bacdigeeda, mudbiriina xaalatiin kuwa jeestay. Nabi Ibraahim hadalkan hoos buu u yidhi, wuxuu ku dhaartay sanamyadooda inuu hagar iyo shirqool u maleegayo. Waxay u socdeen macnaha ciid bay lahaayeen oo fasaxyo iyo waxbay iskaga jireen, ciiddoodii bay aadeen. Markaasuu hadalkan siraystay keligii asagoo ah, isagoo keligiisa buu wuxuu yidhi: tallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Ilaa kuwa uusan iska jirin baa jiroo maqlahayay, waa on la maqlay Ilahay qadartiisa, isagoo saas leh wax ka sheeg sheegayaa la maqlay. Tallaahi baan ku dhaartay, watallaahi baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, la akiidanna, waan hagarsanayaa, asnaamakum, sanamyaalkiinna, bacda an tuwalluu, haddaad tagtaan bacdigeeda, mudbiriina, xaalada aad tihiin kuwa jeestay.
Fa jacala Nabi Ibraahim hum asnaamtii wuxuu ka dhigay judaadan, cadad buu ka dhigay. Faas buu inta qaatay buu jarjaray, ilaa kabiiran, mid weyn maahane, kabiirkoo lahum gaalada u sugnaaday. Lahum damiirkaas ama gaalada u celi, ilaa kabiiran sanam weyn maahane oo lahum gaalada u sugnaaday, ama lahum asnaamta, ilaa kabiiran oo lahum asnaamta u sugnaaday maahane. Hal mida buu daayey, intii kale inta baabi'iyey buu faaskii uu ku baabi'iyey, midkii uu daayey buu surka u suray, qortu u geliyey faaskii. Muxuu saa u yeelay? Lacallahum gaaladu yarjicuuna inay laabtaan ilayhi kabiirka ay u laabtaanoo ay yidhaahdaan war yaa laayo ilaahyadii kale, ilaahyadii kale yaa laayo, bal inay yidhaahdaan. Oo markuu u jawaabi waayo ay u caddaato waxaan inaysan ilaahye ahayn. Ciiddii bay soo dhammaysteen, waa ka way soo laabteen, waxay arkeen wixii ay meesha ku hayeen ilaahyadii oo wada baaba'san, midkan oo duqa maahane. Qaaluu kolkaasay waxay yidhaahdeen man keebaa facala sameeyey, facala falay haadaa ficilkan oo jejebintaa biaalihatina ilaahyadana ayaa ku sameeyey, innahu mankaasi la min adaalimiina, kuwa daalimiinta buu ka mid yahay. Waa kee oo manta istifhaam laga dhigo, man keebaa facala falay haadaa kan oo jejebintaa biaalihatina ilaahyadeenna yaa ku sameeyey, innahu mankaasi la min adaalimiina buu ka mid yahay. Manta mawsuul laga dhigana way jidhaa. Man aladii kii facala haadaa ficilkan sameeyey biaalihatinaa ilaahyadeenna ku sameeyey, innahu la min adaalimiina buu ka mid yahay. Qofkii waxaan ilaahyadeenna ku sameeyey daalimiintuu ka mid yahay. Ee yaa sameeyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii qayb ka midii, samicnaa waxaan maqalnay fatan wiil dhallinyaraa, wiilkaasoo yadkuruhum ilaahyada wax ka sheegaya, wiilkoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Ibraahiimu, Ibraahim loo yidhaahdo. Dad oon markii Nabi Ibraahim warka sheegaya maqlay baa waxay yidhaha annagu wiil dhallinyaraa oo ilaahyada wax ka sheegayaan maqalnay. Ama maba aysan maqal markii uu dhahayay watallaahi la akiidanna asnaamakum, maba aysan maqale, waxay maqleen kaliya asagoo ilaahyada caayahaya, waa burburinhayaada maysan maqal, waan hagarsan ee waxay maqleen asagoo caayahaya. Markaasay yidhahdeen samicnaa fatan yadkuruhum, wiil wax ka sheegayaan maqalnay bay yidhahdeen, wiilkoo yuqaalu lahu Ibraahiimu loo yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhahdeen marka madaxdii, nimankii madaxda ahaayoo Numruud iyo raggii madaxda ahaa waxay yidhahdeen fa'tuu bihi, wiilka la kaalaya, fa'tuu bihi, wiilka la kaalaya, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda, indhaha korkooda xaalu ahaaday, meel loo jeedo oo cid walba ay maqlayso arkayso kala kaalaya, si loogu mara kaco, si loogu mara kaco, ama si ciqaabkiisa waan ciqaabaynaaye si ciqaabkiisa goobjoog looga noqdo. Qaaluu waxay yidhahdeen fa'tuu bihi, wiilka la kaalaya, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda korkooda kula kaalaya, ama xaale calaa acyuni nnaasi xaaladuu ahaaday meel dadku uga jeedo xaalu ahaaday la kaalaya. Lacallahum dadku waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku mara kacaan, oo yashhaduuna markaa waxaan ku fasiraynaa marakicid, ama lacallahum dadku waxay mudan yihiin yashhaduuna inay goobjoog ka noqdaan waxa ku dhacaya, inay ciqaabkiisa goobjoog ka noqdaan ama inay ku marakacaan, labadaba lagu fasiro. Lacallahum dad waxaa dhici karta dadku yashhaduuna inay ku marakacaan wixii ay maqleen, ama lacallahum waxay mudan yihiin oo laga rajaynayaa dadka yashhaduuna inay goobjoog ka noqdaan. Waa la keenay Nabiyullaahi Ibraahim. Qaaluu kolkaasi waxay yidhaahdeen a anta adiga miyaa facalta haadaa kan falay biaalihatina, ilaahyadeenna maadaa ku falay yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, waxaan maadaa ilaahyadeenna ku sameeyey? Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi bal facala waxaa sameeyey hu daagaas aa aragteen ficilkaas waxaa sameeyey kabiiruhum midkooda weyn haadaa kan ah. Bal anigu inaan sameeyey iska daa, bal warkaas aa sheegaysaan daaya wey, warkaas ka hara, ka jeesta warkaas. Bal facalahu ficilka waxaa sameeyey kabiiruhum midkooda weyn oo haadaa kan ah. Fas'aluuhum weydiiya in kaanuu hadday yihiin yandiquuna kuwa dhawaaqahaya, bal weydiiya waxaa tidhaa waryaa idin dilay raha, waryaa idin laayey. Waa ka Nabi Ibraahim marka waa kaas been miyuu sheegaya? Facalahu kabiiruhum muxuu leeyay? Masagaa sameeyey kabiirkan waxa ma samayn, saas uma wadee, macnaha anaa sameeyey buu ka wadaa. Yani kelimada noocaasa, jumlada noocaasa waxaa loo isticmaalaa wixii inaad qiranaysa adigu samaynaysa. Maxaa yeelay maalan waxay yidhaahdaan qof baa waxaa u qortay warqad far aad u qurux badan Baa warqad ugu qortay. Qofku asaga wax ma qoro. Markuu warqaddii arko wuxuu ku yidhi, waryaa fartan yaa qoray? May wuxuu fartan maadaa qoray buu. Waryaa fartan maadaa qoray buu ku yidhi. Asagoo laakiin wax ma qoro, kaa u diraysaa waxba ma qoro, laakiin farta quruxdeedu u begay. Markaasuu yidhi, fartan maadaa qoray? Markaasaa waxaad tidhi, maya adaa qoray baa tihi, maya adaa qoray baa tihi. Maxaa u jeedaa? Ninkaan inuusan wax qorin waa ogtahay, waxba ma qoraba. Fartan adigaa qoray, asagaa u dirtay. Markuu arkuu ku weydiiyo wuxuu ku niyo fartan maadaa qoray? Markaasaa asagiioo aan wax qorin baa waxaad tidhi, maya adaa qoray baa tihi. Macnaha waxa weye waa yasaysaa asaga. Fartaan oo kale adigu ma astaahishid inaad qortid, anigaa qoray. Si dadban bay waxay u tahay anaa qoray farta. Marka bal facalahu kabiiruhum taani si dadban bay waxay u tahay maya anaa sameeyey. Maxaa yeele kan inuusan waxba samayn karin waa la ogyahay, sooma? Inuusan waxba dili karin si cad waa loo ogyahay. U tiirinta iyo hadalka marka asaga uu tiiriyey si dadban bay waxay u tahay maya anaa qoray, yacni anaa dilay, anaa jejebiyey, maya anaa jejebiyey bay si dadban u tahay. Waa ka qaaluu waxay yidhaahdeen, a anta adiga miyaa facalta haadaa kan biaalihatina ilaahyadeenna ku sameeyey yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, bal facala waxaa falay hu ficilkan kabiiruhum midkooda weyn haadaa kan ah, kaas baa sameeyey. Fas'aluuhum weydiiya in kaanuu hadday yihiin yandiquuna kuwa dhawaaqahaya. Bal iyaga weydiiya inay idin yidhahdaan hebel baana dilay. Farajacuu waa laabteen, ilaa anfusihim naftooday u laabteen. Laabashadan maxaa looga jeedaa? Meelay joogeen bay ka laabteen lagama wadee, dib bay u xisaabtameen wey. Caqligooday dib ugu laabteen, waa fakareen, waxaa u soo baxday inaysan waxaana ilaahay noqon karinba, waxaan waxna iska celin karin. Haddii la yidhahdo yaa idin dilana aan sheegi karin ciddii dishay. Farajacuu ilaa anfusihim naftooday u laabteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, innakum adinku antum adinkaa addaalimuuna kuwa dulmi sameeye. Macnaha waa qirteen inay daalimiin yihiin oo marka horeba ilaahnimadu meelaysa astaahilin ay dhigeen. Waa ka shayga oo meeluusan ahayn la dhigo weeye dulmigu. Dib bay isugu laabteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, innakum adinka antum adinka addaalimuuna kuwa dulmiga sameeya. Uma deedna nukisuu waa la gembiyey, calaa ru'uusihim madaxoodaa loo gembiyey, waa la foorariyey. Nimankii hadda fiicnaa oo qumanaa ee dulmiga qirtay oo ogaaday waxaan inaysan ilaahye ahayn, wax yar kadib caqligoodii fiicnaayo saa u toosnaa waa la foorariyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, uma nukisuu waa la gembiyey, calaa ru'uusihim madaxyadooda korkooda, madaxyadooda korkooda baa lagu gembiyey. Waa kaas. Yacnii ayaan darradii iyo shaqaawadii Ilaahay u qoray baa ka adkaatay. Markaasay waxay yidhaaheen, laqad calimta waxaad ogaatay Ibraahiimow, maa haaulaa'i kuwa kani yandiquuna kuwa dhawaaqaya inaysan ahayn. Maxaa noogu diraysaa? Ma annagaa nagu cayaaraysaa? Waad og tahay waxaan inaysan dhawaaqayni. Nabi Ibraahim marka waa u soo gashay, ma ogtahay? Waxay ugu jiraan kataan bay ugu jiraan. Laqad calimta waxaad ogaatay maa haaulaa'i kuwa kani inaysan ahayn yandiquuna kuwa dhawaaqaya. Haye, qaala wuxuu yidhi, afatacbuduuna kolka ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay ka sokay maa shay laa yanfacukum aan idi tarayn shay-an shay haddaa caabudaan, walaa yadurukum aan idi dhibayn haddaydna caabudin. Soo maydnaa ogaan inaysan hadli karin, waxna inaysan iska celin karin, soo maydnaa ogaan? Marka ma wax aan macno lahayn baad caabudaysaa? Xaggee u socotaan? Wuu la helay. Uffin uf buu yidhi, lakum adinka iyo walimaa tacbuduuna waxaa caabudaysaanba, adinka iyo waxaa caabudaysaanba uf. Uf waa kelimo oo yacni ismu sawt weeye. Qofkii uf yidhaahda waxaa la garanayaa waxaas uu uf yidhi inuu ka caraysan yahay, inuu ka caraysan yahay. Adinka iyo waxaa caabudaysaanba waa idiin caraysanahay. Waa kaas. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim asagoo markaa xujadii la helay, afatacbuduuna beerka Allah idinku dhiftee, ma waxaad caabudaysaan min duunillaahi alla ka sokay maa shay laa yanfacukum aan idi tarayn oo idi anfacayn shay-an shay aan idi anfacayn haddaa caabudaan, walaa yadurukum aan idi dhibayn haddaydna caabudin. Uffin ama uffi uf lakum adinka iyo welimaa tacbuduuna waxaa caabudaysaan, adinka iyo waxaa caabudaysaanba uf wey. Waa kaas icraab ahaan, laakiin uffin uf lakum walimaa tacbuduuna haada ta'afufu.
Ufayntaani lakum adinka idiin sugnaatay iyo welimaa tacbuduuna waxaa caabudaysaan. Uftaan adinka iyo waxaa caabudaysaan baa leh. Afalaa tacqiluuna, miyaydna caqli lahayn? Waa kaas. Axadka saanihi inuusan ilaahnimo astaahilin oo aan dur iyo nafci midna lahayn, inuusan cibaado astaahilin miyaydna garanayn? Afalaa tacqiluuna, miyaydna caqli lahayn? Berka Allah idinku dhiftee. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xariquu, guba, hu Ibraahiim, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinnana u hiliya bay yidhahdeen, in kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwa wax samaynayo ilaahyadiinna u hilinayo. Ahlubaatilku waa saas, markii xujada laga helo awood bay adeegsadaan. Markii laga gar helo oo laga xujo bato, baasha waxay ku soo xooriyaan, khalaas, awood bay isticmaalaan. Markay ogaadeen in xujadii laga helay ay jawaabna kari waayeen, qaaluu waxay yidhahdeen: xariquuhu, guba Ibraahiim, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinnana u hiliya, in kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwa wax samaynaya. Haddaa wax taraysaan, haddaa wax taraysaan, guba, ilaahyadiinnana u hiliya bay yidhahdeen. Qorshaa loo diyaariyey, god weyn baa la qoday, dhismo weyn baa loo sameeyey. Muddo dheer oo bil oo kaleetaabaa, maxaan ku idhahay, qoryaha iyo wixii lagu gubi lahaa la aruurinayey. Dab weyn oo waxaa la shiday shimbirta dabkaa hawadiisa maraysa ay ku gubanayso, wixii lagu rida iska dhaaf. Marka maadaama aynan inta qaadaan ku ridi karin, waxay u sameeyeen waxa la yidhahda laandayr, waxa la yidhahda laandayr, minjaniiq intay u rakibeen laan xoog leh oo saareen bay ku sii daayeen. Marka iyaguma dhowaan karaan, dabka kuma ridi karaan, hawadaasuu maraya. Malaa'igtii baa soo gurmatay: maxaan kuu qabanaa? Malag walba, malagii biyaha, malagii dabaysha iyo Jibriil iyo kulli. Markaasuu mid kasta muxuu leeyahay? Laa xaaja, laa, wuxuu leeyahay laa xaajata lii ilayk, anu wax dana kaama lihi buu leeyahay. Malag kastoo usoo gurmada, laa xaajata lii ilayk. Waa ka Ilaahay wax weydiisa bay yidhahdeen. Ilaahay inaan wax weydiisto waxaa iiga filan buu yidhi ogaalka Ilaahay uu og yahay. Ilahay asagaa xaalkayga og buu. Kaliya muxuu dhahaya Nabi Ibraahim? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, aniga Ilahay baa igu filan bis. Xataa Ilaahu naarta iga badbaadi ma dhahayo, Ilaahu naarta iga badbaadi ma dhahayo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Markii la yidhi Ilaahay wax weydiisana, wuxuu ku jawaabay: xasbii min su'aalii cilmuhu bixaali buy. Ilaahay su'aasha aan wax weydiisto waxaa iga filan ogaalka xaalkayga Ilaahay ogyahay, ama adinka malaa'igtaana anugu wax dana idinkama lihi. Kolkaasuu Ilaahay sidaan leeyahay: qulnaa waxaan nidhi: yaa naaru, naarey, kuunii ahow, bardan qabow iyo wasalaaman nabadgeliyo, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa ku ahow. Ibraahim korkiisa qabow ku noqo, haddana nabadgeli. Haddaan wasalaaman lagu dareen buu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas, qabow bay u dili lahayd. Kuunii bardan keliya haddii loo dayn lahaa ee wasalaaman aan la yidhaahdeen, qabow bay u dili lahayd naartu. Khalaas, naartaani waxba ma gubto, Ilaah baa awoodda iskale. Ilahay baa wuxuu ka qaaday awooddii wax ku gubaysay bis. Markaabuu iska dhex fadhiistay. Qulnaa waxaan nidhi: yaa naaru, naarey, kuunii ahow, bardan qabow iyo wasalaaman nabadgelyo, calaa Ibraahima, Ibraahim korkiisa ku ahow. Waaraaduu waxay la dooneen kuwii gaalada ahaa bihi Ibraahiim kaydan, hagar bay la dooneen iyo shirqool. Fa jacalnaahum, ayagii baan waxaan ka dhignay, alakhsariina, kuwa khasaarada badan. Khasaaradii iyo hagartii wixii ay maleegayeen ayagay la go'day wey. Fajacalnaahum waxaan ka dhignay, wa araaduu bihi, Nabi Ibraahim waxay la dooneen, kaydan, hagar bay la dooneen. Fajacalnaahum, ayagii baan waxaan ka dhignay, alakhsariina, kuwa khasaarada badan. Waabaa la halaagay naftoodii, kaneeca lagu soo daayey, dhiiggii bay ka dhammaysatay iyo hilibkii. Odagii ugu weynaana Namruudna madaxa inta ka gashay buu, maxaan ku rahay, buu halaagsaday. Wanajaynaa, waan badbaadinay, hu Nebi Ibraahim iyo wa Luutan, Nebi Luut oo walaalkii dhalay, ilal ardi, dhulkii xaggiisaan u badbaadinay, allatii ardadoo baaragnaa fiiha, aan barakaynay, lilcaalamiin, caalamka aan u barakaynay. Ardu Shaam wey. Marka meesha ay joogaan marka horena waa Ciraaq wey. Meesha waxaanay ka dhacayaan ee Nabi Ibraahim dabka loogu shidahayo oo ilaahyada iyo sanamyada uu la dirirahayo waa Ciraaq. Marka wuu haajiray markii Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey, waa kaas. Halkaa iyo wuxuu u soo haajiray Falastiin, ardu Shaam buu soo aaday, isagoo uu la socdo wiil walaalkii dhalay ee asna nebi ah, Nebiyullaahi Luut. Markaasuu nina wuxuu degay Urdun, nina wuxuu degay Baytulmaqdis iyo halkaa Falastiin buu degay.
Wanajaynaa, waan badbaadinay, hu Nabiyullaahi Ibraahim iyo waluutan, Nebi Luud, ilal ardi, ardadii xaggeedaanu u badbaadinay, allatii ardadoo baaraknaa, aan barakaynay, fiiha, ardada dhexdeeda, lilcaalamiina, caalamka aan u barakaynay. Dee ardushaam waa dhul dee webiyaasha iyo maxaanku idhahay midhaha iyo aad Ilaahay ugu barakeeyey. Wa wahabnaa lahu Ibraahim, waxaan u hibaynay Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay oo wiilkiisii ah, wa Yacquuba baan u hibaynay oo Isxaaq wiilkiisii ah, naafilatan, xaalada Yacquub uu yahay dheeraad, xaalada uu yahay dheeraad, ziyaado wey. Oo muxuu dheeraad ka yahay? Su-aashii Nabi Ibraahim Ilaahay u weydiistay oo Ilaah walad isii buu yidhi. Waladkii waa la siiyo, Isxaaq baa la siiyey. Haddana waxaa loogu daray waladka waladkiisii oo Yacquub ah. Marka waa naafilatan, dheeraad. Macno kalena wuu jiraa. Wawahabnaa lahu Ibraahim, waxaan u hibaynay Isxaaqa, wiil Nabiyullaahi Isxaaq, iyo wayacquuba, Nabiyullaahi Yacquub baan u hibaynay, naafilatan, hibayn waa masdar, naafilatan hibayn waa kaas masdar oo min hayri lafdi lficli, ficilkii wahabnaa ku lafdi maaha, laakiin waa ku macno, jalastu qucuudan oo kale wey. Wawahabnaa lahu Ibraahim Isxaaqa wayacquubaan u hibaynay naafilatan, xaalada uu yahay. Markaas waa la xaalinaya ziyaado xaalada uu yahay. Marka kalena hadda waa masdar, naafilatan hibayn. Wa kullan wajacalnaa, waxaan ka dhignay, kullan, mid kasta oo Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka mid a, saalixiina baan ka dhignay, kuwa wanaagsan, nebiyaal baan ka dhignay. Wajacalnaa wa kullan wajacalnaa, waxaan ka dhignay, kullan mafcuulkii jacala oo hore wey, saalixiinana mafcuulkii labaad wey. Wajacalnaa, waxaan ka dhignay, kullan, mid kasta oo Ibraahim iyo Yacquub iyo Isxaaq ka mid a, saalixiina baan ka dhignay, kuwo wanaagsan. Wajacalnaahum, waxaan kaloo ka dhignay, a'immatan, kuwo lagu daydo, kuwa dadka hogaamiya, a'immatan, kuwa lagu daydo, a'immadoo yahduuna, dadka hanuuniya, biamrinaa, annaga amarkeenna ku hanuuniya. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonnay, ficla alkhayraati, khayraadka falidooda, daacaadkao dhan wey. Wa iqaama salaatina waa u waxyoonnay, salaada oogideeda, iyo wa iitaa'a zakaati, sakada bixinteeda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen saddexdoodu, caabidiina, kuwa caabuda, lana, annagana caabuda ayay ahaayeen. Saasaa Ilaahay Nebi Ibraahim iyo ahalkiisii Ilaahay u barakeeyey. Wa awxaynaa ilayhim wajacalnaahum, waxaan ka dhignay, a'immatan, kuwa lagu daydo, a'immadoo yahduuna, dadka hanuuniya, biamrinaa, amarkeenna ku hanuuniya. Wa awxaynaa, yacni waxyigeennay isticmaalayaan wey, annaga amarkii aan amarnay sababtiis bay dadka u hanuuninayaan. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonnay, ficla alkhayraati, khayraadka falidooda, khayraadka macnaha alacmaal asaalixa wey. Wa iqaamo salaati iyo wa iitaa'a zakaatina waa in waxyoonnay, si gaaraha loo soocay muhiimadda ay leeyihiin darteed salaadda iyo zakada. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, caabidiina lana, annaga kuwana caabuday ahaayeen. Wa Luudan, wa aataynaa, waxaan siinay, Luudan, Nabiyullaahi Luud, aataynaahu, Nabi Luud waxaan siinay, xukman, xikmad baan siinay, wa cilman, fiqhina waan siinay iyo cilmi. Wanajaynaahu, waan badbaadinay, min alqaryati, qaryadii baan ka badbaadinay, allatii, qaryadoo, kaanad ahayd, tacmalu, mid samaysa, alkhabaa'isa, xumaanyaalka. Innahum, ahlu qaryuhu, kaanuu, waxay ahayn, qowma saw'in, xumaan qoomkeed bay ahaayeen, faasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ahaayeen. Wa adkhalnaahu, waxaan gelinay, hu Nabiyullaahi Luud, fii raxmatinaa, naxariisteenna dhexdeedaan gelinay, jannadeennaan gelinay. Maxaa yeelay innahu min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid ahaa. Qisas alambiyaa oo koob kooban baa Ilaahay subxaana wa tacaala midba mar noo soo qabanaya. Waluudan waa kaas, ficil waxaa lagu nasbinayaa uu mafcuul u yahay, uu fasirahaya aataynaahu ficilkaan. Wa aataynaa Luudan, Nabi Luud waxaan siinay, aataynaahu, Nabi Luud waxaan siinay, xukman, xikmad baan siinay. Waa kaas nebinimo, alfaslu bayna alkhusuum, dadka doodahaya la kala saaro. Waa kaas hadalkiisa iyo ficilkiisu inay noqdaan sawaab, oo wax alla wuxuu yidhaahdo iyo wuxuu sameeyaa ay musiib noqdaan. Waa kale. Wa cilman, aqoonna waa siinay. Waa kaas xikmadda haddaan aqoonta haddaan xikmad lagugu darin oo aadan xikmad lahayn, aqoontaadu macno weyn yeelan mayso. Nabi Luud waxaan siinay xikmad iyo aqoon baan siinay. Wanajaynaahu, waan badbaadinay, min alqaryati baan ka badbaadinay, qaryo oo Saduum la yidhahdo, Urdun ku taallow. Yacni qaryadu wax ma dhibin ayadu, min ahli lqaryati, qaryadii ahalkeedii baan ka badbaadinay, allatii, qaryadoo, kaanad ahayd, tacmalu, mid samaysa, alkhabaa'isa, xumaanyaalkii bay samayn jireen. Hal khabiisa ma ahan, waxay samayn jireen liwaadkii dadka dhexdiisa oo ay ku dhuusi jireen, Farganka oo dadka ay ku farga afcaalo badan oo maxaan ku idhahay foolxun bay samayn jireen. Qaryadu wax ma samaysee, waxa loo jeedaa ahalkeeda wey. Allatii qaryadoo kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'ida xumaanyaalka. Innahum ahlu qaryuhu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw'in, xumaan qowmkeed bay ahaayeen, faasiqiina bay ahaayeen, kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Wa adkhalnaa waxaan gelinay hu nabiyullaahi Luut fii raxmatina, naxariisteenna dhexdeedaan gelin, fii raxmatina, jannadeennaan gelinay. Innahu nabi Luut min asaalixiina buu ka mid ahaa, kuwa wanaagsan. Wa Nuuxan wadkur, nabiyow bal ka sheekee Nuuxan, nebi Nuuxna ka sheekee, id waqti ka sheekee naadaa uu naadiyey min qablu qabla haaulaa'i, nebiyadan la soo sheegay hortooda, nebi Luut, nebi Ibraahim, nebi Muuse, nebi Haaruun, intaasoo nebi ka hor buu Ilaahay u naadiyey. Muxuu yidhi? Rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahu aniga waa layga raayay, aarso buu yidhi. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Fastajabnaa lahu, Ilahay wuxuu leey waan ajiibnay, naadadiisii baan ajiibnay. Fanajaynaahu, nabi Nuux waan badbaadinay, wa ahlahu ahalkiisiina waan badbaadinay, min alkarbi kurbadii baan ka badbaadinay, kurbadii alcadiimi ee weynaa, duufaantii. Wa nasarnaahu waan u hiilinay, min alqowmi baan uga hiilinay, aladiina qoomkoo kadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyey. Innahum qoomku kaanuu waxay ahaayeen qowma saw'in, xumaan qoomkeed bay ahaayeen. Fa agraqnaahum waan hafinay ajmaciina dhammaantood. Nabi Nuuxna Ilahay saasuu ugu hiiliyey. Wa Nuuxan wadkur, nabiyow ka sheekee Nuuxan, nebi Nuux ka sheekee, id waqtina ka sheekee naadaa nabi Nuux uu naadiyey rabbahu, rabbigiis buu u naadiyey, oo muxuu yidhi? Rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahu aniga waa layga raayeye, Ilaahu aarsow. Markii qoomkiisii uu dhinacna u dhaqaaqi diideen. Min qablu qablahaa min qabli haaulaa'i buu naadiyey, kuwaan hortood. Haaulaaide nabi Ibraahim, nabi Luut, nabi Muuse, nabi Haaruun hortood, yani wuu ka horreeyey buu Ilaahay u naadiyey. Fastajabnaa, Ilahay wuxuu leey waan ajiibnay, lahu Nuux waan ajiibnay yeeridiisii. Fanajaynaahu, Nuux waan badbaadinay, wa ahlahu ahalkiisiina waan badbaadinay. Ahalka waxaa loola jeedaa mu'miniintii rumaysay, ama qoyskiisii ha ku jiro iyo kuwo kale, mu'miniintii kale iyo intii qoyskiisa ahayd ee rumaysay. Kuwo qoyskiisa aan rumayn way jireen. Ahalkan waxaa laga wadaa almu'miniina oo min waladihi wa qowmihi, ilmihiisa iyo qoomkiisa wixii rumeeyey. Min alkarbi kurbadii baan ka badbaadinay, karbigii alcadiimi weynaa. Wa nasarnaa waan u hiilinay hu nabi Nuux, min alqowmi baan uga hiilinay, aladiina qoomkoo kadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyey. Innahum qoomkaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma saw'in, xumaan qoomkeed bay ahaayeen. Fa agraqnaahum waan hafinay. Saasay astaahileen, wax kale ma astaahilin, waana hafinay ajmaciina dhammaantood. Wa Daawuuda wa Sulaymaanana ka sheekee. Wadkur nabi Maxamedow ka sheekee Daawuudda, nabiyullaahi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisii ah. Id waqti ka sheekee yaxkumaani ay xukumahayeen filxarhi beertii ay xukumahayeen. Id waqtina ay xukumahayeen nafashad ay miratay fiihi xarhiga hanamulqowmi qoomka arigiisii ay ku miratay. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala shaahidiina kuwa og lixukmihim xukumkooda kuwa og baan ahayn. Fafahamnaaha xukuumadii ama iftihii waxaan fahamsiinay Sulaymaana, nabi Sulaymaan baan fahamsiinay. Waa ka nabiyullaahi Sulaymaan iyo nabiyullaahi Daawuudna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leey nabi Maxamed bal ka sheeke sheekooyinkooda. Waxaa ka mid ahaa beer baa qolo arigeedii qolo kale beerteed buu hameenkii inta ku dheelmaday buu cunay, nag ka dhig. Markaasaa loo keenay nebi Ibraahim, nebi Sulaymaan iyo aabbihiis nebi Daawuud. Haddii xukumkii aabbaa ku hormaray, beertii buu fiiriyey, waxa arigu u geystuu qiimeeyey, arigiina wuu qiimeeyey. Waxaa isla qiime ekaaday wixii beerta arigu u geystay iyo arigii baa isla qiime ekaaday. Markaasuu ninkii beerta wuxuu siiyey arigii, ilaa beertiisa wixii gaaray oo nuqsaana iyo waxaa isla ekaaday arigii beerta cunay. Arigiibu ninkii wuxuu dambe qaado, waa beertaada arshigeedii wey, ariga qaado.
Marka meesha maxaa dhacay? Labadii nin, nin wuxuu haystaa arigiisina waa haystaa, maxaan ku idhahayey, beertiisina waa haystaa, arigiina wuu qaatay. Beertii de waa usoo bixi doontaa, wuu u fiicnaanaysaa. Labadiiba waa isku darsaday. Kanna maxaa dhacay? Wuu faramaran yahay, waxa ma hayo. Nabi Sulaymaan markaasuu wuxuu yidhi, aabbo, anugu sidaan si xoogaa ka fiican baan samayn lahaa. Markaasuu, haye, samee. Anugu waxaan samayn lahaa buu yidhi, beerta ninka ariga iskale baan u dhiibi lahaa. Waxaan odhan lahaa, beertaan tacab ka shaqee, waraabi ilaa sideeda ay ku soo laabato. Arigana waxaan u dhiibi lahaa ninka beerta iskale. Waxaan odhan lahaa, inta beertaadii sideedii ay ku soo laabanayso, arigaa hayso, caanihiisa iyo maxaanku idhahay dhogortiisa iyo manaaficaadso arigaan. Marka beertaadu sidii kugu soo laabatana, beertaa lagu soo celinaya, arigana waa iska celinaysa. Ninkaa marka maxaa fiiri, ninkaana arigiisii waa helahayaa, ninkaana beertiisii waa helahayaa. Inta beertu ka maqan tahana ninkaan arigiisu manaaficadsanaya. Anugu aabbow saasaan odhan lahaa buy. Nebi Daawuud waa ku raacay, sidaas weeye buy, waa kugu raacay, waan kaa yeelay buy. Waa kaas. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Fafahamnaaha Sulaymaana buy. Nabi Sulaymaan baan xukumkii fahamsiinay, anaa xukumkiisa wanaagsanaa wey. Waa kaas. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa Daawuuda wadkur, Nabi Maxamed oo ka sheekee Daawuudda iyo wa Sulaymaan, id waqti ka sheekee, yaxkumaani labadu ay xukumahayeen, filxarfi badarkii ay xukumahayeen, zarcigii beerta ka baxay oo arigu cunay bay xukumahayeen. Xukumkaasi marka waa iyaga sharcigooda wey, waa iyaga sharcigoodii ma annaga hadda sharciganu saas ma waa ka. Id waqti yaxkumaani ay xukumahayeen filxarfi badarkii, id waqtina ay xukumahayeen nafashat ay midhatay fiihi xarfiga hanamulqowmi ay ku midhatay. Wa kunnaa, wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan ahayn shaahidiina kuwo og oo xaadir u ah lixukmihim xukumkooda. Xukmihim maxaa la jamcinayaa meesha? Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan kaliya laga sheekeynaya soo maaha? Lixukmihim baana leeyahy jamaca, waa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo dadkii u gardhigtay oo laisku daray wey, dadkii u gardhigtay. Ilaahay kolkaasu wuxuu leeyay fafahamnaahaa, xukuumadii, haa damiirkaas ama fatwadii waxaan fahamsiinay Sulaymaana, Nabi Sulaymaan baan fahamsiinay. Wa kullan wa aataynaa, waxaan siinay kullan mid kasta xukman xikmad baan siinay iyo wa cilman cilmi. Labadooda mid walba xikmad iyo cilmi buu lahaa. Wa sakharnaa maca Daawuuda, Nebi Daawuud micigiisa waxaan laylinay oo sakhirnay aljibaala buuraha, yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan iyo wadayra shimbiraha. Wa kunnaa waxaan ahayn buu leey Ilahi subxaana wa tacaala faaciliina kuwa fala arrinkaas, nebiyada arrinkaas kuwa u sameeyaan ahayn. Ilahi jalla wacala wuxuu leeyahy wa kullan aataynaa xukman wa cilman. Mid kasta, wa kullan mid kasta oo Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan ah, mid walba oo Nebi Sulaymaan, Nebi Sulaymaan ka mid a, xukman wa cilman baan siinay. Nabi Sulaymaan, Nebi Daawuud waxaa u dheeraada, Ilahay wuxuu leeyahy wasakharnaa maca Daawuuda, Nebi Daawuud micigiisa waxaan sakhirnay aljibaala buurihii, buuraha loo sakhiray, yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan micigiisa, wadayra shimbirihina waa u sakhirnay. Markuu Ilaahay xusahayo shimbiraha iyo buuraha Ilaahay la xusahayo, yani codkiisa wanaaggiisa way la qabsan, way la qaadahayaan, tasbiixday la wadaan. Waa kaas, wuuna maqlayaa asagu tasbiixdooda, leanna qofku markuu cibaadada Ilaahay badiyo wuxuu noqonayaa saafi buu noqonayaa. Dhegihiisu si adiga dhagahaagu aysan wax u maqlin bay wax u maqlayaan, indhihiisu si adiga indhahaagu aysan wax u arkin bay wax u arkayaan. Soo xadiisulqudsi ma ahayn? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axbabtu, faidaa axbabtuhu, markaan jeclaadana hee, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Ilahay baa wuxuu leeyahay waxaan noqonayaa dhegtiisa, indhihiisa, gacantiisa, lugtiisa. Marka Nebi Ibraahim saafinimada qalbigiisa wuxuu ka gaaray in uu maqlo cibaadada iyo tasbiixda buuruhu ay tasbiixsanayaan. Xijaabka laga wareejiyey, buuruhu waa tasbiixsanayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Buur iyo geed iyo makhluuqaadka aad u jeedid Ilaahay bay caabudayaan.
Laakiin walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waa kaas, adinku ma fahmaysaan tasbiixiisa. Nabi Sulaymaan, Daawuud oo kale wuu fahmaya, heer buu gaaray, cibaadada ka gaariyo. Dadka ahlullaahiga ahee kashfiga Ilaahay siiye, macnaheedu waa saas. Kashfiga dadka Ilaahay siiyo oo qalbigooda muraayad noqdo oo wax badan uu arkayo. Wasakharnaa maca Daawuuda, waxaan laylinay oo sakhirnay, aljibaala buurihii, yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan, wadayra shimbirihiina waa sakhirnay. Wakunaa waxaan ahayn buu le Ilahi subxaana wa tacaala faaciliina kuwa fala mila dalika, arrinkaas iyo wax ka cajiib badan nebiyada waa u samaynaa. Wacallamnaahu Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, mid la gashado sancadiisa, labuuskoo lakum adinka idiin sugnaaday, lituxsinakum mise liyuxsinakum, labuusku suu idii ilaaliyo, min ba'sikum, xarbadiinna suu idinkaga ilaaliyo. Fahal antum adinku shaakiruuna, kuwa nicmadaa ku shukrinaya ma tihiin dadow? Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Nebi Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, waa qamiisbireedka wey labuusku, qamiisbireedku samayn jiray Nebi Daawuud ka hor. Qamiisbireedka ama cabuurbireed waxaad tidhaahdidba wuxuu ahaan jiray biro tonogiya oo la gashado. Waagii hore waxaa lagu diri jiray waxa la yidhahdaa asilaaxu alabyad, hubka cadcad ee aan dabka iyo lahayn, holaca iyo aan lahayn, oo seefta iyo waranka iyo gabuunka lagu diriri jiray. Marka qofku markuu bir gashado, hubkaasi birta ma kari jirin, laakiin dhib baa lagu qabay oo qofku tanag buu gashanaya, gacantan tanag buu gelinaya, gacantan tanag, yani bir isku raacsan halkan, marka isma laalaabi karo soomaa. Laakiin Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu siiyey birtii inuu dhalaaliyo, inta dhalaaliyo sida dunta inta ka dhigo inuu isgelgeliyo, oo marka ay noqoto jaakad qofku uu gashanayo oo gacanta laabi karo oo uu foorarsan karo, deedna uu iska siibayo baa Ilahay uga dhigay. Wa alannaa lahu lxadiida, Ilahay baa le birtaana u jilcinaa asaga. Waa kan xilligaa marka Qur-aanku soo degayo oo ummaddan Muxamadiyada ah qamiis bireedka ay isticmaalayaan waa Nabi Daawuud baa laga soo gaaray, Nabi Daawuud baa laga soo gaaray. Markaasaa la leeyahay fahal antum shaakiruuna, Ilahay ma ku shukrinaysaan oo nicmadan Ilahay mauga mahad celinaysaan? Wacallamnaa waxaan barnay hu Nebi Daawuud sancata labuusin, mid la gashanayo farsamadiisa, labuuskoo lakum adinka idiin sugnaaday, liyuxsinakum, Ilaahay suu idiin ilaaliyo, ama liyuxsinakum, labuusku suu idiin ilaaliyo, min ba'sikum, xarbadiinna idinkaga ilaaliyo. Maanta laakiin waxaasi waxba ka tari maayaan. Funaanado kalaa jira soo maa, qalab kaloo hadda xabadaha qaybo on ka mida wey, qaybo ka mida xabadoo dhan ma celiyo soo maa. Halkaas madfac baa adiga dhan lagugu fariisanaya, gebigaaga dhan adiga iyo waxaa seetid ba eber kaa dhigay. Marba oon hubka jira, Ilaahay bani aadamku wuxuu siiyey farsamo, marba hubka jira waxay uga gaashaantaan farsamo ay ku samaystaan baa Ilaahay siiyey. Fahal antum adinku ma tihiin shaakiruuna, kuwa Ilaahay ku shukrinaya? Wlisulaymaana wasakharnaa lisulaymaana, waxaan u sakhirnay arriixa dabayshii, caasifatan xaalay tahay tu dhabanaysa oo xoog u soconaysa, tajrii xaalay soconayso, biamrihi, Nabi Sulaymaan amarkiisa ay ku soconayso, ila alardina ay u soconayso, allatii ardado baaraknaa fiiha aan barakaynay, waa meeshii uu deganaaya Shaam. Wa kunnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan ahaanay caalimiina kuwa og, bikulli shayin, shay kasta kuwa koobay oo cilmi ula baan ogeyn. Wa min ashayaadiini, shayaadiinta xaggeedana waxaan uga sakhirnay, man koox yaquusuuna quusahaya, lahu liajlihi Sulaymaan dartiis badda u quusahaya, oo yacmaluuna samaynaya camalan camal, camalkoo duuna daalika quusidda aan ahayn, macnaha hayra daalika quusidda camal aan ahayna u samaynayo. Wa kunnaa waxaan ahayn xaafidiina kuwa ilaaliya, lahum shayaadiinta kuwa ilaaliyaan ahayn buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Nabi Sulaymaanna Ilahay wuxuu sheegayaa waxyaaba uu u sakhiray, waxaa ka mid a dabaysha. Sidii diyaaraddii buu raacaya, dhulkaa Shaam buu deganaa, markuu u baahdo inuu meel aado dabayshaasa Ilaahay u sakhirayaa, asaga iyo gaadiidkii, yani ciidankiisa iyo daabadihiisa iyo kuraastiisii iyo xafiisyadiisa oo dhan bay qaadaysaa, meeshii uu rabay la aadaysa buu la aadaya, amarkiisayna ku soconaysaa. Deedna markaas waxay u soo celinaysaa meeshii uu deganaa. Marka meeshii aadaysay lama sheegina, waxaa la yidhi tajrii biamrihi ila alardi alatii baaraknaa fiiha, waxay u soconaysaa amarkiisa, waxay ugu soconaysaa dhulkii aan barakayn. Dhulkaas muxuu yahay? Waa meeshii uu joogay. Laakiin maxaa loo sheegi waaya meeshay u dhigayso?
Dabayshu inay meel inta ka tagto meel aadda waa caadi, laakiin meeshii ay ka tagtay inuu kusoo laabatay caadi miya? Fiiri, waxa aan caadiga ahayn oo mucjizadaha lagu sheegay. Halkan dabaylo inay ka kacdo ay meel aadda soo caadi maaha, laakiin inay halka kusoo laabato ka war waa hayru caadi, soo ma? Marka midkaa mucjizadaah la sheegaya, kaa mucjizada oo inay dabayshii inta ka tagtay Shaam haddana kusoo laabanayso, waa mucjizo asaga Ilahay ku karaameeyey. Laakiin ta kale mucjizo ahaan bay dhacdaayo, dabayshu meesha inta ka kacda meel kale waa aaddaa. Waa ka waxaa kaloo loo sakhiray shayaadiinta. Dhowr qaybood bay isugu jiraan. Kuwo quusaa baa ku jira oo badda inta quusaan yacni macaadinta iyo jawharta ku jidhay uga soo bixinayaan. Kuwo shaqooyin kala qabtaa ku jira, yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduurin raasiyaati. Dheriyay u samaynayaan, taallooyin bay u samaynayaan, xeeryo waaweyn bay u samaynayaan. Wayacmaluuna camalan duuna dalik. Waa kaas. Wlisulaymaana wasakharnaa lisulaymaana, waxaan u sakhirnay arriixa dabayshii, caasifatan xaalay tahay tu dhabanaysa, tajrii xaalay soconayso, biamrihi asaga amarkiisa ay ku soconayso. Waa kaas. Ilal ardina ay u soconayso allatii ardadoo baaraknaa fiiha aan barakaynay. Wa kunnaa, Ilahay wuxuu leeyahy, waxaan ahayn caalimiina kuwo og bikulli shayin, shay kasta kuwo koobay baan ahay, oo xikmadda iyo waxa uu ku salaysan yahay sidii cilmigeennu keenay baan shay walbaa ku soconhaya. Wa min ashayaaiini, shayaadiinta xaggeedana waxaan uga sakhirnay. Wasakharnaa min ashayaadiini, shayaadiinta xaggeeda waxaan uga sakhirnay man koox yaquusuuna quusahaya. Quusidu af carabi, yaquusuuna carabiga si kale Soomaalida u tiri. Man baan u sakhirnay yaquusuuna quusahaya lahu liajli Sulaymaan dartiis bay u quusahayaan badda say u soo bixiyaan yani jawaahirta ku jirta. Wayacmaluuna samaynaya haddana camalan shaqo, camalkoo duuna daalika quusidaas aan ahayn. Waa camalka Ilahay yidhi yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariib watamaahiil wajifaanin kaljawaabi waquduurin raasiyaat. Wa kunnaa waxaan ahayn buu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala xaafidiina kuwa ilaaliya lahum shayaadiintaas inay amarkiisa ka baxaan, inay wax fasaadiyaan annagaa ka ilaalinayna. Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir. Hal mar hadday ka leexdaan wixii loo diray waa la cadaabaya. Marka Ilahay wuxuu leeya wa kunnaa waxaan ahayn xaafidiina kuwa ilaaliya lahum shayaadiinta kuwa ilaaliyaan ahayn. Wa Ayuuba id naadaa rabbah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wa ilayhi almarjic walma'aab.